Haddaa rabtana waa ku qaniinayaa. Adigay dooqaaga waay, sidaa adiga wax u jeceshahay wey. Haddaa rabto dhinacayga qaraar waa dhedhimine, haddaa rabto dhinacayga macaanna waa dhedhimine. Ani waxaan kuu sheegaya, intaa meeshaan joogay, qofkaan xifaartamana beerka uga istaagay, gudahan ka feeray qaarkood, qaarkood gudaha kama feerin, meelahan ka feeray aan wax u dhiftay, qaar meelahan kama feerin, meelahaana teesto uga dhiftay. Ma fahamte? Kulligood ayagoo wada buusbuusanay joogaan, waana qanuudayaan. Qanuud markuu soo hadla, haa, waa si maaha, niyaddii dhisanayaan. Yah, fiiri, saddex gabdhood oo meel lagu wada qabay oo hal nin qodbasiro ku qabo, hadduu soo wada furo, si kastay isu dagaashanaayeen, kuwii heshiiyaa la yidhaahdaa. Markay heshiiyaanna waxay isaga markhaati kacayaan. Hadday rabaan intay isu yimaadaan maalin meel shaha lagu cabo ay ku sheekaystaan saddex gabdhood leeyihin, wallahi odaga xunka ahaa, adiga adna ma qodbasiro kuu qaba? Haa, adigana qodbasiro annagaaba sixirneen odaga xunka ewelba wax mataro ahay leeyihin, qaraar waay, laakiin wax tara ma odaga wax matara ma ahayn, odaga jalaq walaq fiicanuu waday ee maalintii soo furay iyo israadsadeen. Marka dadka victimiska waa israadsadaan, meelay isugu tagaan, waa qanuudayaan. Waxaa ku jira nacayb shaksi iyo nacayb qabiil baa ku jira intaba. Intan waa looga adkaaday. Ma maqasheen hakaraama seegina? Wuxuu ku soo dhammaaday 7000 oo qofaan nee aan habaarno, aan dhacalasow aan habaarno, inuu Ilaahay ummadda ka qabta aan habaarno, 7000 oo qofaan nee aan habaarno. Waryaa, ma culummadii Sheekh Axmed Gaballe, ma jameecadii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide Sheekh Macluul Maxamed Siyaad, ma xertii mataqaanaa Sheekh Xuseen Baari, ma nin wata xirsigii Sheekh Cali Fooxle, ma wiilow dhalay Cabdilcaas oo Roblagaadaale, ma ninuu macalinkiisa yahay Macali Xasan Jirow? Yaa rabtaa intaa meel u fadhiisato inaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday aad tiraa waa habaara ee halay aaminsho, adoo hawada sar loogu cunay oo dabada ilaasho waay, hawada sare adoo joogto, adoo lagu soo cunay, adoo nin gaaloo caddaana say Maraykanka lagaaga sugaayo, nin gaaloo caddaana adoo hawada ku wado aad futada siisay, ninkii ugu horreeya hawada ku bixiyey futada adoo ah, ma rabtaa inay tahay wal habaara? Taas waxay kuu muujinaysaa habaarku waa qof laga adkaaday dhaqankii weyn. Qofka haddii laga adkaado habaartama. Haddaa maqasho Ilaahan kugu daaye iyo majeerteenku hadday ku dhahaan Ilaahay ka cabso, iyo hadday ku dhahaan waxa qofkaa waa qof dumara, hadday kelmadaas ka maqasho iyo haddaa maqasho Ilaahan kugu daaye iyo haddaa ka maqasho majeerteenku waa ku habaare, naftaa haysa. Waa dallaastii taagan yihiin, meeshii ugu dambaysay, ugu dambaysay, ugu dambaysay taagan yihiin. Okay, aniga waa xifaaltamaynay, waxaana ku xifaaltamaynay anoon gabadha xifaaltan gelin rabin, waxaana ku xifaaltamaynay anoon gabadha xifaaltan gelin rabin. Hadalkiinnii ahaa maxkamadda ma tegayso gabadha. Haddana intaa ilmiid garaacay, ugu dambeyn waxaa idinka soo duuba cod idinkoo dhehaysiin abbaayo shan fiideo odagoo duub ku ammaan, hadda ku dhergaa ammaanta, shan fiideo usoo duub, abbaayoy, abbaayoy, anaaba ku dhahaa ii soocay, abbaayoy. Halkaa idin geeyo aragteen. Waxaa fiicnaa lahayd dagaalka idinkoo aqoonina weligiina ku degdegnina. Dagaalka qofka yaqaano kuma degdego. Haddaad dagaal ku degdegto, adoo Maraykanka baabuur ka soo dhex hadlo aa lagu tusinaa, adoo baabuurka kashko ee Xamar ka soo dhex hadlayo, adoo inta gaari gada waayey, adoo Maraykanka baabuurka soo dhex hadlayso, America, United States of America dhexdiisa, adoo gaari ka dhex sheekaynayso, adoo dhahaysa qaaradda qaba baan joogaa, shaxshaxaan ahay, adoo dhahaysid mataqaanaa shafqabo baan ahay, alxamdulilah, shaxwaa shaxshaxa iska ahay, adoo Maraykanka dhahaysid, waxaa lagu tusinaa adigoo nin gaadsara gaarigiisa ku dhex jira oo ka soo caytamaayo oo gaari gada waaye oo Xamar taagan oo qaaradda qabow haddaa ka tagta qaaradda kullu jooga aa lagu tusinaa.
Wax kalena ma aha waxa lagu tusinaya, adiga afkaas afkaagaasaad ku goosatay. Micnaha qofka markuu wax tacbanaayo benefit uu helaa. Fiiri, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? La in shakartum, haddaa igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinayaa. Wal in kafartum, haddaa igu kufrisan, muxuu ku dhahay? Ina cadaaba la shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Fiiri, haddaa salaad dukato, sadaqa la baxdo, Ilaahay ka cabsato, ee si caadi u noolaato, maalinta qiyaam Ilaahay wuu kugu abaalguday, adduunkana wuu kugu abaalgudi. Waa wixii aa shaqaysatay. Haddaa baar qamri gasho, adiga le waa waxa shaqaystay le waa. Waxaa uga socdaa haddaa caaytanto, inta meel fadhiisato, ma na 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 od gafuurka hadba maroojiso, hadba saan tiraaho, hadba iskala weyso, dadka sax kuu soo qorayo commentiga aad raacdo, wixii aa ka hesha leedaho. Fiiri, Abshir Nur Faarax Bacadla wuxuu arkay UNC da wiil gaajisan ay ku dul dagaalamayaan oo meel galgalanayo, baahan oo diif ka socdo. Abshir Bacadla wuxuu arkay raggii UNC talaxumadooda. Wuxuu yidhi: "Dad ma dhicina, waxay dalam ka siiyeen dacari dhuunkaale. Duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaane. Iska dulqaado, waxay kaa dambeeyaanba waa gu'iyo deyrtii. Iska dulqaado, waxa ay kaa dambeeyaanba waa gu'iyo deyrtii." Fiiri, nin kastoo ooyo meeshuu ku dambeeya fiiriya, labada indhood ka fiiriya. Nin kastoo ama gandhaha isqabtaan, halka uu ku dambeeya iyo xaalkiisa fiiriya. Waa la aqoonsaday rifriga caalamiga loo aqoonsado Cumar Carte. Miyaa adeerkii ahayn anig? Warkaas miyaa adeerkii ahayn? War Maryan Awrey miyaan eedaday ahayn oo biladda adduunka qaadatay? War Caashaxa Jecel miyaa aniga eedaday ahayn? War maxaa been loo sheegi? War maxaa taariikh been u qoranaysaan iyo tabar aada lahaynina? War boqoradda codka gabadha loo aqoonsada miyaan eedaday ahayn, mujaahidadda Xaliimo Khaliif Magool? War ninka ugu heesaha badan Soomaali ee Liya Xasan Asamatar miyaan adeerkay ahayn? War ninkii Banaadiri iyo Maya Maxaatir ku heesay ee Sulfo miyuusan ahayn? Xidigii Banaadir miyaa nin aniga tolkay ahayn? War ninkii qoriga dhiga qalinka qaata miyaa adeerkay Cilmi Cali Axmed? Bal idinku waxaa leedihiin, bal sheegta idinkoona caytaminina, bal waxa idinka aad leedihiin iyo mataqaanaa. Fiiri, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Ninka xorriyadda keena waa aniga. Kii calanka saaray Qaramada Midoobey waa aniga. Kii afka Ingiriisiga ugu qudbeeye waa aniga. Madaxweynihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Hay, kii caalamka maanta ay ka sheekaynayaan ee madow iyo caddaanba ay soo wada saarteen sawirkiisa ee mataqaanaa diiday Maraykan waxay wateen iyo huwantooda waa Jaan Ceydiid, waa aniga adeerkay. War meesha annaga gaaladii kuu keena sheega. War meesha Itoobiyaanka iyaga ugu nikina sheega. War meesha dagaal aan galna noogala adkaada sheega. Dagaal annaga aan galna meesha noogala adkaada sheega. Soo caddaysta, gar dhigta, xayinimo ku hadla. Idhaha dagaalkaasaa maanta gashay, waa laydinka adkaaday, qaxooti baa laydinka dhigay, xeryaha qaxootiga kaa kumiya Xagadheer iyo Ifa idinkaa laydin sameeyey. Idhaha madaxweynihiini baa soo qaxootiya kan jiidanaya. Bal wax ii sheega male. Ninka maanta madaxweynaha Soomaaliya ka waa aniga. Kan guddoomiyaha gobolka ka Muqdisho aniga waa aniga. Kan sirdoonka iyo militariga haysta waa aniga. Fiiri, kan gaashaandhigga fadhiya waa aniga. Ogow, caasimadda ninka iska lahoo maanta ka aramiya waa aniga. Bangiyada isgaarsiinta ninka iskale waa aniga. Xagaan anigu laangaabnimada adaani igu hanjaba iska keenta marka isheeg. Adugu ma ani ilmaha dhiman dhimanka ahee baahan libaaxa markaa u duurto futo kor taag maa igu xisaabisa anig. Ilmaha baahan ee marka libaaxa loo diro kor fugaa saaka seefata alabaayay dhahay, ma anigu qiyaantay kuwaas ma ani qiyaastada kugu jira ma aha ama gadho weyn waa kan kani inuu malaka mowdkaa kaa kaxeeyo mooye.
Awowgeyna awowgaa waa ka adka, anugu adi waa ka adka. Inaan kaa adkaana ummadda Soomaaliyeed baan ku marqaatiyey maanta. Go'aanka ugu dambeeya inaan gabadha caawiyo iyo inaana caawinna anaa iska lahaa. Maadaama arka gabadhu inaysan lahayn cid u ciidamisa lahayn, wax garab jooga lahayn, qof caawisa ay lahaynna, maanta anaa idiin sheegay, anaa caawinayo oo waxeeda u hagaajinayo. Maadaama aysan tool haysan, maadaama aysan garab haysan, maadaama aysan qof wax uun baraanburaya oo iska calaacalaya oo uun ku haya boowe ka Allaha qaado, ragga Allaha waxba iska celinaya, waxay ku soo gebagabeeyeen 7000 bay nee faataxada noo mara boowe, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay bay cabasho u direen, Ilaahay bay baaq degdeg u direen, habaar bay laasimeen. Anigana waxaan dhahay rag baa soo bixi doono, daraamo fiican baa bilaaban doonto, dagaal maxkamad laisla aadaa dhici doono, hoog iyo ba' baa dhici doonta. Ay sidii baasha la dhahay, haa, annaga nama taqaanid, cabsi cabsi baan nahay, hoog iyo balaayaan nahay, birtaan carashanaa, bowe balaa dhici doonto, dhulkuu rogmanayaa, bowe wafdi baa la dirahayaa Maleesiya, kuwa kalaa hol u socdo. Waxaa la keenay kan ninkan waxaa waaye Ilaahay ha naga qabto. 7000 ane faataxada noo mara faataxada. Ninkii waa la xiray, maxkamad baa laga dacweeyey. Naag gabadha maama habartiisa dacweysa ninkii, habartii habaarisiin, habartii aniga naag Cabdalla Cadaawa kooma gelinaysiin, cuqdad iyo qalbiga alla afkiina allaa ku celiyey. Rag dadka waa la iska celiya, habaarka joojiya. Qadarta waa kooqaa taasaa magaalada Landheeris Manchester wareegayso. Maraan isku dhacnay dib dambena kelmas ma dhihin, halkaasay wareegaysaa. Intaas ka dhaaftaan cuqadda sacadnimadii ku jirto, habaarka kala taga gabadha aad habaaraysiin. Ee walay doqon u hiilisay, balaaye u hiilisay marka hore, balaaye iyo xaaraan ay u hiilisay. Ee habaarka meelaha kala taga oo idinka islaamihiina ka sheekeeya. Haddaba habaaraysiin idinku habaarka la idinku celiyo aad ku habaaraysiin, koomay gashay, madax dhig kaga furma, Ilaah ka baryo. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Marka muhiimadda waxay tahay aniga TikToka uma joogo, qoorsalax uma joogo, baahina uma joogo. Aniga TikTok waxaan u joogaa dad inaan ka kaalmeeyo, daraamo iyo buuq iyo saxmad iyo shactaro ayaan u joogaa. Aniga stress ma haysto, firi, stress ma haysano. Qof bini aadam waa las dhibi karaa, laakiin cuqudna ma qabo, cuqudna ma qabo. Laakiin waxaan rabay inaan tusiyo kow, Soomaali Majeerteenku inaysan rag lahayn naaga mooye. Labo, inaan tusiyo ragga Majeerteen ee hadlaya inay gabdhaha ka qiimo badan yihiin oysa ayaga waxba qaban karin. Inaan aniga ku baashaali karo oo aan bahdili karo oon gaarsiin karo halaysoo caayaan raba inaan tusiyo. Ninkii Hawiya intaa samayn karinow, bax gorgorad xiro, bax meelaha ka nuulayne, bax dirac xiro ee noo soo niik tiimka niikada kusoo bir, dirac soo xiro. Qofka hal qadiyad basa laga rabaa Hawiyaha ah. Qadiyad waxaa weeye laba ilmaadeera is dagaalayso, waa la isqabsanaa, fuustaa la isku riixaa, waa nolosha qayb ka mid ah. Waa la iscaayaa, waa qayb ka mid ah nolosha bulshada. In la iscaayo, in fuusto la isku riixo, in labada hooye aabbaha ah ay isqabsadaan oo dhaxalka aabbahood isku qabsadaan oo xukunka isku qabsadaan oo wiil iyo aabbihii kursi iska ritaan oo fuusto isku riixaan, waa wax qayb ka mida nolosha wey. Ma aha wax adiga lagaa tuugaya, maaha wax soo jireena ilaa Haabiil iyo Qaabiil weeye oo la dhashay oo iska dishay oo isdilay. Laakiin taa micnaheeda maaha qayamka iyo dhaxalka awowgeen inaan cidlo uga tagno maaha. Dhaxalka awowgeen iyo magaca sumcadda awowayaasheen iyo adeeryaasheen ay keeneen sidiisu u taagnaana. Anigoon Xasan Sheekh ogolayn, markaan arko in kuwa xun ay ku dhubuqdhubuq leeyihiin, sumcaddiisa iyo magaciisa sidiisa u difaaca, anoo fiirinayn waxa aan ka tirsanayo. Waa kaa madaxweynihii Soomaaliya habeen hore baxay ee intuu is xisaabiye ogaada waxa laisku yahay.
Ee xaqiiqsaday inuusan ka maarmi karin Shariif Sheekh Axmed, ee gurigiisa ugu tegay madaxweynaha Xasan Sheekh asan sii ogeysiin, intuu baabuurkiisa qaato Shariif Sheekh Axmed ugu tegay guriga. Horta fahan, horta fahan. Laakiin waxaan xunoo annagu un wiilal fiican oo la jira, gabdho fiican, dad waxaa markaa naga soo dhex baxa xoogaa si uun u jilicsano wiigaho maantaasoo dhan waxay ka sheekaynayaan hebel baa libaax loo diray iyo hebel looma dirin iyo waxaas. Dad bay u daba dhaqayaan, sibay u liitaan. Waxaa lama rabo. Raggu markay waa soomaalinimo joogtana soomaalinimadiina ku sheekaysta, markay qabiil joogtana qabiilnimadiina ku sheekaysta. Oo qabiilnimadu